Waayahay, Robow maxaa u diiday Sheekh Cusmaan Xidig maalintuu geeriyooday inuu u tacsiyadeeyo haddii daacad iyo hor Ilaahay ay ka tahay? Marka shirka la isugu yimaaday kaarmarsiishasa miya? Ilaahay haddana qubuurihii kama uusan hadlin, isagoo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed. Hadda ma fahmaysaa? Islaam allow, tacsidaan hadda Robow uu Sheekh Cusmaan Xidig u tacsiyadaynaayo ma Ilaahay dartiisay ka tahay mise waxaa weeye kaar uu isticmaalayay ka tahay? Wuxuu leeyahay warqaduu ii reebay, dardaaranuu ii keenay, dardaarankiisi madaxweyne haddaan kuu fulinaya. Xidig dardaarankiisii haddii sidaas ammaan uu u leeyahay, Robow muxuu u sheegi waayey markuu noolaa? Ya macnihii Soomaalida ma og tahay, qofka waa kugu celinaya. Soomaaliga qofka markuu nool yahay hadduu macnihii karuur yar meesha ugu yaraan kaaga soo qaadaya, caana karuur markuu u dhimanayo ma siinayaan, laakiin qofka markuu geeriyoodo geel bay keenayaan. Waxaa weeye tacsida geel baa lagu qalaaya. Karuur meequu joogaa? Geelna meequu joogaa? Qofka Soomaaliga ah markuu nool yahay ma ammaanayaan, laakiin markuu dhinto ama la waayo markaasi way ammaanayaan. Laakiin markuu joogo uu hor taagan yahay wanaaggiisa ma arkaan. Dabeecaddaasay leeyihin. That's why Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu joogay macnihii Soomaalidu ma ammaanaynin, laakiin now markii uu baxay, ma arkayse kuwii shalay Xasan durbaanka u tumaayey now iyaga ammaanaya. Waaya, isku soo wada duub. Marka Robow warqadan uu usoo dhiibay Sheekh Cusmaan Xidig uu leeyahay majlis ha la dhiso, saan hala yeeluu yidhi shiikha, saasaasa uu ammaanayo, markuu macnihii uu ku farxi lahaa shiikha oo nool haddii warqaddii uu soo qoray la tixgeliyo, macnihii la weeleeyo, shiikha wuu farxi lahaa. Soomaan walaalayaal, tusaale adigaas hadda iga soo horjeeda, haddii qof aad wax farto, qofkii macnihii adoo hor fadhiya hadduu weeleeyo iyo qofkii hadduusan macnihii markaad tegtid adoon u baahnayn uu weeleeyo, mideebaad aad u farxad badan tahay? Nin dhintay ma soo noqonaya hadda? Waa maya. Nin dhintay haddii la weeleeyo haddii kale ma isagaa og? Waa maya. Sheekh Cusmaan Xidig warqadda uu soo qoray ee macnihii dardaaranka ah, Robow wuxuu yidhi mar horaa la ii keenay. Muxuu idaacadda uga sheegi waayey mar hore? Muxuu mar hore u weelayn waayey? Maxaa shirkan ku soo beegay iyo geeridiisii iyo tacsidiisii? Marka Soomaalidu waa wada kaar. Waxaan aadi doonnaa magaalada Baydhabo. Baydhabo waan qabsanaynaa bay dheheen Hawiye. Ilaahay hadda ma aysan qabsan, laakiin sifadii ay ku qabsan lahaayeen dhaqdhaqaaqeeday sameeyeen. Ficiladooda ma qarsan karaan. Ciidamadii meeshaasi joogay ee federaalka ahaa oo ma arkaysa weliba belayska u badnaa, mushaarka ayay ka jarteen qayb ka mid ah. Weliba waxay mushaarka ka jarteen saraakiishii ugu firinfircoonayd oo asalkoodu ka soo jeeday Digil aw Mirifle iyo Biyamaal ayay lacagtii ka goosteen. Waxaa lagu yidhi soo baxa, dhul Abgaal iyo Habar Gidir baan idinku shubaynaa, haddii kale mushaarka waan idinka goosanaynaa. Way xanaaqeen, waxay dhaheen ilaahow maan beeraheenna falanno, hooyooyinkeenna, aabbayaasheenna iyo nimankeenna iyo naagaheenna maan beeraha u falno. Maxaa dhacay? Dowladda waa federaal, guryaheenna aan joognaa, haddii meel loo dhimanayo aan ka dagaalamayno meesha aan u dhalanay waa joognaa, bartaasaana nalaga qoray. Dowladnimadana waa federaal, central ma ahan. Askariga Puntland jooga de Baydhabo maanta lama keeno, kan Baydhabo joogana Puntland in la geeye ma ahan, Dhuusamareeb iyo Cadaade in la geeye ma ahan. Nin walba deegaankiisu waa inuu ka bulseeyaa. Horta Baydhabo xisaabtaasay ku fureen, macnihii dadkii yidhi waan ku duulaynaa, waanu qabsanaynaa, haddana luuqyadaasay soo mareen. Laakiin anuu u malayn maayo ciidanka federaalka Soomaaliyeed wixii Baydhabo ka jooga dhammaantood hadday lacaga ka goostaan xataa Baydhabo in ay isdhiibayso kolley aniga ila ma ahan. Ra'yi baan qabaa, waana khaldanaan karaa. Ninka la yidhahdo Mustaf Dhuxulow waad aragteen, oo ah xildhibaankii Murursade oo Damuuljidiid ka tirsanaan jiray, inuu u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiib, masaajidka nooga soo qaylinin buu yidhi, waxaaga waa qaylo, masaajidadana laguma soo qayliyee, macnihii wacdi baa lagu fidiyaa, ha alla kacabsi baa laysu sheegaa, waa laysu naseexeeyaa. Dowladdana masaajidka macnihii kuuma dooran adiga, ha inaad masaajid ka soo macnihii beenta ka soo afuuftid laguma dooranin, iskeen ummadda hortooda. Horta Mustaf Dhuxulow wuu u dhameeyey, kitaabadooday la soo baxeen baad moodaa xildhibaanada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ah oo aad taqaanaan Habar Eji Cayr, Isagana waa tii baarlamanka shalay uu ka hadlayay, uu yidhi dowladdii Farmaajo markay joogtay aan mucaaradno oo aan wax ka sheegno, waxaa naloo soo adeegsan jiray wasiiro iyo ma arkaysa macnihii guddoonka gobolka Banaadir Cumar Finish. Laakiin dowladdii hadda ma arkaysa markay dhacday tii Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkay isagana sidii oo kale u samaynayaa buu yidhi. Haa, shalayna waan isla jirnay, maantana Xasankiiya baa nagu soo kala fireeyey weeye macnuhu. Waa yahay, haddaan u noqdo marka wasaaradaha diinta maamul goboleedyada, horta wasiirka wax wasaarad diin oo ka soo qayb galay dowlad goboleedyada shirkan culimada ma jirin. Puntland wasiirkeeda arrimaha diinta kama soo qayb gelin, Galmudug wasiirkeeda arrimaha diinta kama soo qayb gelin, wasiirka Hirshabeelle arrimaha diinta dalkuuba ka maqan yahay, wasiirka stateka Maryland kama soo qayb gelin, wasiirka Kismaayo ee arrimaha diinta isagana waa uu dhaawacan yahay, lugaa wax ka gaadhay, horta kama soo qayb gelin. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, shirkan waxay doonayaan qodobo inay ka soo saaraan, ujeed bay leeyihiin oo macnihii magaca culimmada Soomaaliyeedna ay qaataan kuna socodsiiyaan ummadda Soomaaliyeed, macnihii in the name of magaca waa group isu tegey, dowlad goboleed aan ku jirin, culimmada Ehlusunna inta badan aan ku jirin, mid mid bannaankaasi ay ka soo qabsadeen marka laga yimaado Soomaali. Marka waxaan weydiinayaa culimmadana, waxaan weydiinayaa, ma raba inaan culimmada rabbaaniyiintana aan ku xadgudbe, shirkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow ay soo amaamudeen oo shalayna argagixisada iyagu noo keenay oo isku dadka aakhira la kala saarayaa, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, go'aamada meeshaasi ka soo baxaa, Soomaaliyay, culimoy, go'aamadaasi culimo Soomaaliyeed miyaa u dhan? Ma dhihi karna waa go'aamada culimmada Soomaaliyeed, go'aan ay gaadhay masaladaasi waa saas iyo waa saas? Ummadda Soomaaliyeed waxaasi ma u liqsamayaan? Su-aashaas iyadaa waxaan u diray ummadda Soomaaliyeed baan u diray. Odowaa oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha u dhashay Saleebaan Abokor Dashame, isagana mikrofonka wuxuu u soo qabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi ciidamada hal guuto oo dagaalami kartaa maanta ma jiro. Ilaahay baan ku dhaarshay, been ma uusan sheegin. Qabyaalad baa laga shaqaynayaa buu yidhi. Wuxuu tilmaamay in ma arkaysa macnihii daroogada laga ganacsanayo, weriyaha loo xiray, annagaaba caddaynayna, annagaa tuunsan. Sheekh Shariif ma la xidho? Haddaba Sheekh Shariif oo madaxweyne qaran ah, sirna og, waxyaabo badanna macnihi ma sii sheegaya yidhi Odowaa ninka mikrofonka usoo qabsaday macnihii Sheekh Shariif hadda macnihii sow isagu ma ahayn? Waayahay, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac sidii gantaal oo kale ma loogu soo tuuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed daraad markii madaxweynihii uu hadlay? Fiiriya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Shabaab la dagaalamay ma lagu tilmaamay inuu Shabaab garab siinaayo? Shabaabka hadda madaxtooyada ka qadeeya aan ognahay, Shabaabka hadda Dooxa lagula shiraayo aan ognahay. Sheekh Shariif haddii Shabaab uu hogaamiye u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab macnihii kuma jirin miya? Bambatuur wasiir gaashaandhigga Shabaab kuma jirin miya? Wada Shabaab ma ahayn miya? Laakiin siduu Sheekh Shariif Shabaab ula dagaalamay cid ula dagaalantay ma jirtaa? Militarily hogaamiye waa been. Waaya, qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waa ka gudbaynaa. Email baa isoo karkabaynaya. Ugu dambayntii, ayaan dhoweyd waxaan sidoo kale idiin sheegay, walaalayaal, sheega dee, in yacni ciidamada qaranka Soomaaliyeed ciidan aan ahayn laga baaldhisaayo, laga agdhisaayo oo qarsoodi ah oo ma arkaysa macnihii hawiyism ah oo la rabo dalkan in lagu qabsado, siyaasiyiinta xataa Hawiye in lagu toogto, gobolladana lagu qabsado. Hadalkii isaga ahaa ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ka dhawaajiyey oo madaxweyne Abgaal soo maray ah? Sheega dee, goormeen idiin sheegna marka? Goorma, goorma? War waxaan idin dhahnay hubkaan la qabsaday ciidamadaasa loo waday ayaan dhoweyd. Macnihii casharkaasi ma kuu dhigay walaal mise idinma dhigin? Hadda marka garaashe ku yaalla magaalada Muqdisho in ciidamo dowladda federaalkan aan ahayn dunidana laga qarinaayo oo macnihii la hubaynaayey, la diyaarinayey ay jiraan, garaam loo waayey, ma fashilanta hadda mise ma fashilmin? Southern Media Corporation astaantaasi waa lagu yaqaanaa. Wixii maanta ay sheegto maalmo kadib waa la arkaa. Ciidamadii hadda ma la qorayaa? Sheekh Shariif ma sheegay mise ma sheegin? Email ayaa qadka ku jira. Emayow, ayaan dhoweyd waxaan idaacadda ka sheegnay in ciidamo adduunka laga qarinaayo oo macnihii hubkan macnihii la qabsaday loo soo waday.
Hawiye qabiil ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu qoranayay. Sheekh Shariif hadda ma caddeeyey mise ma caddaynin? Sheega dee.
Waa caddeey, waa caddeey. Mataqaanaa, Aadanow, dowladdan macnihii waxay ka cabatay SMC, idaacadda SMC iyo Sheekh Shariif, dadka xog ogaalka eh, sababtoo runtay sheegeen mogta, iyo idaacado kaloo jiro oo mataqaanaa, laakiin aan saas ugu dhiiran oo marmar marmar butaaco. Marka Sheekh Shariif waxa uu sheegay maalin waa ka hadalnay, xaqiiqo waaye. Mideeda kale, Aadanow, waxaa jirta wax walba oo la qarinayo horta way soo baxaan. Haddaba xataa diyaaradda inay dhacday SMC keliya laga ogaaday, diyaarad helicopterna way dhacday, afar saarneedna way dhinteen, oo laba Maraykan ay tahay, hal South African iyo mid Soomaali ah. Dowladda ma sheegayso, timaan ka hor ay dhinteen, diyaaradda waa burburtay. Waa tii maalin dhowr tuska ma xasuustaa, 1da Luulyo.
Aad iyo aad.
Marka Aadanow, macnihi waxaa jira gabay waxaa jira la yidhaahdo: "Allahayow, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, ninuu aabihiis fuulay muxuu walbasaas faras u shakaalo, walbasaas faras u kooreeyey." Macnihii, allahayow, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, nimuusan aabihiis fuulin muxuu faras u kooreeyey. Macnihii dad aan dowladnimo ehelkeed ahayna meeshaan joogo haddeertaan. Macnihii midda ugu daranoo wareegaysa waxay tahay waddankaa dad madaxweyne ka soo noqday, wax nool iyo wax dhintay, ee macnihii heer waxay gaareen ama madaxweynaha ma ogolaadeen maanta reerkayga inay sameeyaan waxa mal ay sameynayaan dadka qaarkood oo xamaaliyaasha ah, in mataqaanaa Aadan Ingiriis masawirkiisa meel ku dhegan la ag maro oo mataqaanaaye hebelkaa hebelkaa Kuusow intii la taabto la dhunkanayo sida Kacbadii maarata, sida Kacbadii sawirka noocaas la wareejinaya maarata.
Aad iyo aad.
Ha, marka sida Kacbadii intii gacantaa saara aa la dhunkanaa, markaasa macnihi waa la isla qumay, waa la qofka kaamarada la fiirinaa, qixii ciridka la taagaya. Macnihii ma oga qofka.
Aad iyo aad.
5 daqiiqaan haystaa, jaanis ma haysti. Waddankan waxa waaye SMC inay ka qabato dadweynihii, macnihii habeenna way ku sugaan, subaxna waa ku sugaan, mataqaanaa barqadii waa lagu sugaa. Marka waa ku waxa usoo galay keliya ku hambaliyeeyo, mataqaanaa meesha hawsha meesha ka wad. Aniga 5 daqiiqaan jaanis haystay hadda, macnihi waa xawanayaa, hoosaan fadhiya, barada waa lagu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse Cabdifatax Imey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ina soo wacay. Sareedo iyo Aadan Madoobe ayaa iyaguna garodda isgeliyey. Xildhibaan Sareedo waa taqaanaan, xukuumadda wayba dhacday dhahday, tan xukuumad maahan, inkaar Allah ku riday, saas ayay dhahday.
Xildhibaanada ha qaataan qaar mushaar waxaa ku jira xildhibaanada.
Ajendaha ka hadal.
Ajandahan ka hadlaayo waa xukuumadda, waa inay meesha iskaga tagtaa. Wax ay haysa male.
Xildhibaan, ajendaha Ajendaha ka
Waxba ma hayso. Waxba ma haysaba, ayadaan ka hadlaaya.
Xildhibaan, ajendaha ka hadal haa.
Mudane guddoomiye, wixii dhaliilla waa la sheegaa, dhaliisha ha loo adkaysto. Madaxweynaha la dhaliilaa, waxaa la dhaliilaa prime ministerka. Prime ministerka waaba gaabiyeybo. Xukuumaddan madax ka nool waayo, mana haynayna xukuumad madax ka noole. Annaga waxaan u dhaliilayna inay waxaan rabnay wax qabtaan. Dhaliil haddii la sheego waxaa laleeyahay maxaa loola hadlay? Waa lala hadlaa.
Haddii ajendaha ka hadlayso waa lagu siinaa, haddii kale qof sharciga ka sareeya ma jiro. Xildhibaan, qof sharciga ka sareeya ma jiro.
Mikrofonka laga dansaday.
Ajendaa noo furan, ajendahaad ka hadlaysa.
Afduub waay mujada.
Haddaadan ajendaha ka hadlaynin
Sareedo mikrofonka laga dansaday gabadhii.
Waa lagu haddaan ajendaha diido, qof sharciga ka sareeya ma jiro. Xildhibaan, sharciga waa in loo hogaansamaa.
Waxaan maxay yihiin marka?
Saddex qodoba noo furan, ka hadal ilaa xukuumaddaada
Dadkaanaa kule xorotal qowl aan ogolnahay.
U fur haddii ajendaha ka hadlayso.
Aniga kolley horta wasiir maba kulihiye koo oo mataqaana waxaa la ii kala gooyey markii horeba beeraha iyo xoolaha oo hal wasaarad isku aatiin waa layga qaataye. Waxaan leeyahay sidaa idinkuma heynayo. Xukuumadda dhaliil badan ay leedahay. Dadaa inta waxay ka leeyihiin dhaliil lama soo jeedin karo. Waana soo jeedinaa, madaxda waa la dhaliilaa. Ninkaan dhaliil rabin madaxtinimada iskaga tago. Saddexda aan u kala qaadayo waxaa waaye marka aan ka hadlo hubkii mataqaanaa oo soo galay xuduudka Soomaaliya. Hubkaas wuxuu ahaa hub halis ah oo halistiisa leh oona haddana shacab gacanta u gala. Kaasoo kale waxay ahayd in laga warqabo. Ka warqabid la'aantana waxaa keenay xuduudkaas iska furan oon ciidan taagnayn. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa ciidamo aad u fara badan bay leedahay. Ciidamadaasaa la rabay inay xuduudada markii horeba, markii dagaaladan ay bilaabanayeen, waxay aheeday hab ciidan in lagu galo dagaalka.
Dagaalka oo taliyo ciidan hogaaminayo, xuduudada ciidankii lasoo tababaray, xuduudada lagu safo oo saas dagaalka lagu galay aheed, waddanka kontaroolka la saaray ciidanka. Xuduudda dheer aan leenahay oon dalalka dariska la leenahay kulligeed waa furan tahay. Arrimaha ka warqabid la'aanta ah bay horta arrintaas ku dhacday. Waxaana la yidhi hubka waxaa soo gadatay ganacsato. Warnimo aan is dhegaysano. Ganacsatada hubka maxay u soo gadaysaa oo ay ka rabtaa? Ganacsatada adduunka diyaaraday gadataa, wax wax ku oolay gadataa, dahablay noqotaa, dalkeeday dhisataay wax tarataa. Dalalka dadow inay dhisaan besay kuwaan u nool yihiin, inay hub gadaan bes oo waddankan uu degi waayo. Shisheeye unbay u shaqaynayaan, siduu waddankan oo ku dhammaan lahaa unbay ka shaqaynayaan madaxda Soomaaliya iyo ganacsatadeedaba. Dalkaana ganacsataada haysataba iyadaa madax ka ah. May diyaarada noo gadaan? Dalalka dariska ay dhisayaan may ka joojiyaan xoolaha Soomaaliya ku dhisaan, ay diyaarada ku gadaan oo dahab ku gadaan oo dalkooda maalgashtaan? Ganacsatada horta waxaan leeyahay, hubka soo gaday dalkiina Allah idin tuso, hubka aad gadaysaana joojiye. Hubkaas hadda shacab oo gacanta u galay mataqaanaa oo meel hal qof hataa ma haysto, shacabuu ku faraaray, meelna waxa laga soo qabanayo male. 100 hadalna waa soo baxday aan islahayn. Mar waxaa la leeyahay hubka dowladdaa lahayd oo waa inkirtay. Runtan sheegahaan, inkiraad ma soconayso. Kooxda amniga macal madaxweynaha ugu weyn yahay yah Soomaaliya horta waxaa lagu talagalay 4.5 in lagu qaybiyo amniga iyo wax walba iyo wasiirada iyo wax walbaba. Amnigii hal dhinac u rarmay, hal reeraa tashanaya. Looguma talagelin amniga inuu saas noqdo. Amniga 4.5 aa loogu talagalay, afarta shanta taliya four waxaa loogu talagalay 4.5 inay ahaadaan. 4.5 waa laga leexiyey. Amniga waxa shiraayo annaga oo mataqaanaa oo mataqaanaa hal qole ah, saas suurtagal ma noqonayso. Horta amniga 4.5 aa loo magacaabo marka ugu horeyso. Qaladkan wuxuu ka dhacayna kowga meeshaas waa kowga amniga wuxuu saa u noqday because shan nin oo kale nooc hadday yihiin talaa meesha ka soo bixi lahayd. Dadkiiba waxay noqdeen family. Amniga saasana waa diidna, ma ogolin annaga. Hubkaas qulqulka soo galay halis baa dadweynahaas uu ku yahay. Maanta meel qofka wax ku sheegana malaha, waa kala tegay, dad baa kala qaatay. Waxaan jeclahay wixii la dhimrin karo in la dhimriyo, oon la horgelin, oon la boodbootinin, oo loo dhimriyaan jeclahay. Shacabkaasna naftoodaba dagaallo badan oo dhibaato aha kala haystay oo waa la isku diroo mar hore way is ameynayeen. Ayagana waxaan leeyahay dadka hubka gacanta u galay, idinkana dad ha ku dulminina. Mataqaanaa wixii aad heshaan haaya oo dad ha ku dilin, idinkana ha isku dilinaan leeyahay. Horta kow oo ugaasku uu weyn yahay, faraha intaad ku hayn karto ku hayo Ugaas. Kolleyba hub shacab gacanta u gala lama hayn karaan leeyahay kow. Tan labaad, dowladda waxaan leeyahay, maxay ahayd, xukuumadda dhaliil badan ay leedahay. Dadaa inta waxay ka leeyihiin dhaliil lama soo jeedin karo. Waa la soo jeedinaa, madaxda waa la dhaliilaa. Ninkaan dhaliil rabin madaxtinimada ha iskaga tago. Waa la dhaliilayaa, madaxweynaha la dhaliilaa, waxaa la dhaliilaa prime ministerka. Prime ministerka waaba gaabiyeyba. Xukuumaddan madax ka nool waay, mana haynayna xukuumad madax ka noole. Annaga waxaan u dhaliilayna inay waxaan rabnay wax qabtaan. Dhaliil haddiiba la sheego waxaa la leeyahay.
Dhaliil haddiiba la sheegay waxaa la leeyahay bay leedahay. Mikrofonka la iska xirana.
Koo oo mataqaana waxaa la ii kala gooyey markii horeba beeraha iyo xoolaha oo hal wasaarad isku aatiin waa layga qaataye. Waxaan leeyahay sidaa idinkuma heynayo, meel aan ka taliyana maba joogin, waxnana kuma lihin. Xukuumad meeshaan ma jirto, waa lagu kala tegay. Xukuumad hala dhisaan leeyahay oo ha imaado xukuumad wax qabanaysa dalkan. Saasaa u qayliyohaya aniga inay xukuumad wax qabanaysa imaadaan rabaa oo wax isku falayso oo wax ka dhigdhimaysa. Mishaar kaliya haddii la rabo xildhibaanada ha qaataan qaar mishaar waxaa ku jira xildhibaan.
Ajendaha ka hadal.
Ajandahan ka hadlaayo waa xukuumadda, waa inay meesha iskaga tagtaa. Wax ay hayso male, waxba ma hayso, waxbaba ma haysaba. Ayadaan ka hadlaaya.
Xildhibaan, ajendaha ka hadal haa.
Mudane guddoomiye, wixii dhaliilla waa la sheegaa, dhaliisha ha loo adkaysto. Baarlamaanka hadduu dhaliil leeyahay waa la sheegaa, xukuumadda hadday leedahay waa la sheegaa, madaxweynaha hadduu leeyahay waa la sheegaa. Dadkaan marka lagu xirin, shacabkan dhammaanayo oo qaarna hubka loo raraayo, qaarna hubka laga ilaalinayo, annaga u hadlaynaa. Waxaan leenahay marka shacabka waa isku hale, dagaalka hal meel ha laga hogaamiyo, sida xaqa aheed ha loo isticmaalo. Dagaal haddii la gelaayo, Al-Shabaab la dilaayo, Taliyaha ciidamada waa inuu fadhiisto xarunta seerjika uu ka hogaamiyo dagaalada.
Ajintaha saddex qodob uu ku kooban yahay, saddexaas ka hadal. Wixii aad dhaliilaysa meelaha ku dhaliilo, laakiin inta maaragtay saddexaas qodob.
Baarlamaanka dhexdiisaan ku dhaliilaynaa, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Dadna fasaxay u tahay miya dhaliisha? Dadna waa laga xiraa. Ma yeelayna annaka, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Isagaa loogu talagalay inaan wax ku sheega. Anig bannaanka inaan barees ku qabto liigugu talagelin, dadka inaan baarlamaanka wax ugu sheega liigu talagalay. Dhaliil weyn bay leedahay, waana sheegaynaa. Ee guddoomiye, raalli ahaaw, dadkan dhaliilay leeyihin 2 sano ay
Waa laga damiyey telefoonkii, waxaa weeye waa la damiyey.
Xildhibaan, raalli ahow ama mawduuca ku soco.
Aha, haye, waxaas afduub ma tahay mise maahan, walaalayaal?
Ajendaha ka hadlayso waa lagu siinaa, haddii kale qof sharciga ka sareeya ma jiro, xildhibaan, qof sharciga ka sareeya ma jiro. Ajendaa noo furan, ajendahaad ka hadlaysa. Haddaadan ajendaha ka hadlaynin, waa lagu haddaadan ajendaha diiddo, qof sharciga ka sareeya ma jiro, xildhibaan. Sharciga waa in loo hoggaansamaa. Saddex qodoba noo furan, ka hadal ilaa 10-kaaga daqiiqa dhammayso. U fur haddii ajendaha ka hadlayso.
Ufur ka xir, ufur ka xir. Haye, bal ka warrama, bal ka warrama, bal ka warrama.
Mikrofonka waa laga xiray aniga.
Hadal, waa kuu furan yahay, ajendahana ka hadal.
Ajandahan ka hadlaayo waa kan hadda haystay. Xukuumadda Soomaaliya kama jirto, waa in xukuumad degdega oo madax.